Waxaan leeyahay annagu niman 100% islaama ayaanu haddaanu daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kiiniyana kuma duulayno. Waxaa nagu soo duulay daaroodkii Kiiniya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya. Dalkanun maahee, haddii tani suuro gasho berri toolay daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta. Waxaa nagu soo duulay daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Golo diimeed baanu nagu ciyaari maysaa saxaafaday. Mudanayaal, waan salaamayaa horta shir guddoonka iyo nimankan de kontonka bahal igu xidhay baan ka lug bixi lahaa ee guddoomiyeysu. Hadal dabadiyo amba dabadii midna lama sugo. Anigu saaka waxaan rabay inaad sukaayo raacisaan dibaddiiyo gudaha, dibaddiiyo gudaha inaad isugu kaayo sii dayso ayaa rabay, oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan u iibiyaa, tanna dildilaaceeda waa ogni, mawduucana ka bixi maayo. Limayow, dalkan waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaarannay, waddankan waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anigu ninna uma tudho. Baddaana wuu fadhiyaa, madow tacasna wuu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taallaynu nacaaw, ma amaahinayo ninna. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibaddaynagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogro ee la isticmaalay. Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka ahoo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynaa walu dambeeya markii horead tagteen oo ugu horrayseen idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaahdo. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawil iyo raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane idaacaddii waxa uu sii dayn lahay baan garan lahay anugu. Booramuu tegey, tanuu tegey, ma adigoon Laascaanoo tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu Niman 100% islaama ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kiiniyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo Somaliland oo dhan maaye, maanta waxay maraysaa ciidankeenna waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow taranta. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanuun maahee, haddii tani suuro gasho berri toolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa maahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladee. Waxaan leeyahay annagu niman 100% islaama ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kiiniyana kuma duulayno. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kiiniya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Keniya. Dalkanuun maahee, haddii tani suuro gasho berri toolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Keniya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Keniya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Golo diimeed baanu nagu ciyaari maysaa saxaafaday. Mudanayaal, waan salaamayaa horta shir guddoonka iyo nimankan de kontonka bahal igu xidhay baan ka lug bixi lahaa ee guddoomiyeysu. Hadal dabadiyo amba dabadii midna lama sugo. Anigu saaka waxaan rabay inaad sukaayo raacisaan dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha inaad isugu kaayo sii dayso ayaa rabay, oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan u iibiyaa, tanna dildilaaceeda waa ogni, mawduucana ka bixi maayo. Limayow dalkan waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaaranay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anigu ninna uma tudho. Baddaana wuu fadhiyaa, madow tacasna wuu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu nacaaw. Ma amaahinayo ninna. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogro ee la isticmaalay. Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa weliba qoladiina Habar Jeclo.
Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka ahoo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynaa walu dambeeya markii horead tagteen oo ugu horrayseen idinkoo dee Somalilantiinna ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaahdo. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawil iyo raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane idaacaddii waxay u sii dayn lahaayeen baan garan lahay anugu. Booramuu tegey, tanuu tegey, ma adigoon Laascaanoo tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu niman 100% Islaama ayaanu haddaanu daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo Somaliland oo dhan maaye, maanta waxay maraysaa ciidankeenna waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantaa. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey. Cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanuun maahee haddii tani suuro gasho berri toolay daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kenyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa maahee nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladee.